Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaa weli inoo soconaya casharadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay basic forex. Waxaan maanta aan qaadan doonaa casharkeenii lixaad. Hore waxaan usoo bixinay one, two, three, four, five. Casharada waxay noogu socdaan si systematically ah, step by step. Waxaan rabnaa in ardayga hadduu kusoo taxmo, insha Allahu tacaala, ay u noqoto suuragal in suuqa kan uu uga trade garayn doono isaga go-aankiisa. Laakiin haddii aad rabto inaad suuqa kan aad kusoo gasho si shortcut ah ama laba cashar aad fiirsato, then aad u boodo MT4 demo account to real account, haddii aad dhahdo, suuqan suuq aad loo yaqaano waa xaaladda uu kugu samayn karo. So marka waxaa habboon inaad gasho suuqa markaad hesho toolskii loogu talagalay iyo equipmentigii dhammaad uga heli kara, taasoo ka dhigan knowledge and skill, xirfadda iyo aqoon, kadib inaad aadaa suuqa. So marka today waxaanu qaadan doonaa casharka ciwaankiisu uu yahay pips counting and lot size techniques, sida loo xisaabiyo pipska, dhaqaaqa suuqa uu sameeyo, si loo sameeyo risk management iyo wixii markaas ku aadan accountiga inta uu la egyahay lot sizeka ku habboon ama cabirka ku habboon ee aad ku ganacsan lahayd. Sababta waxaad uga badbaadaysaa haddii aad barta casharka kale inaad samaysan karto risk management adiga kugu habboon iyo inta aad ku bilowdo accountigaada iyo waxa kugu habboon markaas aad ku ganacsan lahayd ayaad maanta aad fahmi doontaa si aad ah. Marka waxaan maanta aan fiirin doonaa sida loo xisaabiyo pipska iyo lot size ku habboon. Marka hore waxaanu baran doonaa waa maxay pip. Waxaan in badan maqalnaa pip. Shay kasta wuxuu leeyahay halbeeg ama wax lagu cabiro. Tusaale ahaan, waxyaabaha culayska ah waxaa lagu cabiraa oo kale kg. Waxyaabaha liquidka ah oo kale, sida saliid oo kale, waxaa lagu cabiraa liters. So in forex markaanu joogno, lacagaha pairska waxaa lagu cabiraa waxaa loo yaqaano pip, kaasoo loo soo gaabiyey point in percentage ayaa waxaa loo soo gaabiyaa pipka. Haddaba waa maxay pipku? Pipku waa the smallest unit, halbeega ugu yar, of price movement, ee dhaqaaqa uu sameeyo, for a currency pair. Lacagta dhaqaaqa ugu yar yani oo ay sameyso ayaa waxaa loo yaqaanaa pip. Haddaba pipku wuxuu ka turjumayaa dhaqaaq kaasoo la eg 0.0001 ayaa waxaa loo yaqaanaa one pip. Pipku wuxuu socday afar god. Dhibicda kadib waxaa laga tiriyaa pipka godka afraad. Dhibicda tan godka afraad ayaa waxaa loo yaqaanaa pipka. Haddeer aanu fiirino zero point. Markaad joogto pointiga kadib ama pointigan ka gadaal, waxaad tirinaysaa godka afraad. Zero, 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 saddex zero kadib ayaa waxaa arkaysaa one. So marka this called one pip. Dhaqaaqa kale marka ayaa waxaa loo yaqaanaa hal pip. Haddaba pipsku waa crucial, waxay muhiim u yihiin for understanding, inaad fahanto, cabirto khasaaraha iyo faa'iidaha aad ka heli karto trading forexka. Waxa aad ku ogaan lahayd inaad khasaarayso iyo inaad faa'iidi karto waxa weeyaan inaad fahmi karto pipska xisaabintooda. Waxaanu baran doonaa marka qaacidooyinka loo xisaabiyo pipka si manual ah iyo si computerized labadaba, yani inaad ku xisaabto as web based inaad ku xisaabto ama inaad ku xisaabto calculatorka mobileka caadiga intaba. Okay, most forex currency pairs, the pips is the fourth decimal place. Horaa usoo sharaxnay kan. Inta badan lacagaha forexiska ee pairska u wada socdaan, pipku wuxuu fadhiistaa godka afaraad dhibicda kadib. Decimal placeka ayuu wuxuu ka yahay godka afraad pipka. Laakiin waxaa laga soo reebay lacagaha JPY ay la socoto, waa lacagta Japan. JPY pairsku sharci ahaan ama qaacida ahaan way ka duwan yihiin, oo iyagu yani pipkoodu waxaa laga xisaabiyaa godka labaad. Waxaa leeyahay for currency pairs, lacagaha jooga ah kaasoo ay involve garaynayso lacagta Japanese-ka, pipku waa godka labaad, sida ku muuqanayso 0.01. Dhibicda kadib waxaa pipka la xisaabiyaa godka labaad marka lacagta ay tahay JPY. Laakiin markay tahay currencyada caadiga ah, Dhibicda kadib waxaa la xisaabiyaa godka afraad. Dahabka iyo NS iyo wixii la halmaala, dahabku sidiisaba kan ayuu ku qaacida yahay, laakiin maahan dahabku forex, maahan dahabku currency maahan, waa qaybta loo yaqaano metalska inta badan. Okay, waxaa marka laga yaabaa lacagta euro USD oo kale in dhibicda kadib, inta badan haddaad fiiriso MT4 kaada ama 5ka, dhibicda kadib waxaad arkaysaa inay taalo shan god. Haddaba pipku maadaama uu yahay godka afraad, godka shanaad marka maxaa loo yaqaanaa? Godka shanaad marka waxaa loo yaqaanaa fractional pips ayaa la yidhahdaa. Halkii pip oo lagu sameeyey fraction, yani oo 10 loo sii jejebiyey, waa halkii pip oo loo sii burburiyey into 10 points ayaa laga sii dhigay. Kaas marka waxaa loo yaqaanaa smaller price movements. Godka shanaad dhaqdhaqaaqiisa waan arki doonaa isagoo picture ah. Can be measured, asana waxaa marka lagu cabiraa by fractional pips, pipkii oo lasii jejebiyey calaashaan half pip, pipkii halkii pip oo half laga sii dhigay ayaa lagu xisaabiyaa. Kaas waa godka shanaade, waxaana loo yaqaanaa pipettes. Pipettes ayaa loo yaqaanaa. Waa kan marka tusaalihii aan kasoo sheekeynay oo sawir kooban ah ayaan halkan ku fahmi doonaa. Lacagta euro USD ayaa noogu horeysa tusaale ahaan, iyo dhammaan lacagaha aynan ku jirin JPY pairska. Waa kan qaacidadooda ama pipkooda sida loo xisaabiyo. Euro USD 1.13215. Sida ku muuqanayso, pipku waa godka afraad. Waanu xisaabin doonaa. Dhibicda kadib soo xisaabi: kow, labo, saddex. Kan afraad ee greenka ah ee number one-ka ayaa wuxuu yahay one pip. Shanta ka dambeysa ee midabka casaanta wadato waxaa loo yaqaanaa pipette. Pipette haddii halkan ay ku darsoonto afar pipette kale, ay noqoto nine pipettes. Then markay noqon rabto 10, halka ayaa waxay noqon doontaa two pips. Saa marka ay u shaqeyn waa sida saacadda oo kale, oo I hope seconds iyo minute oo kale saacadu watan ay xisaabeen oo kale, noocaas ku shaqeeyaan. Halka marka waxay ku taalo labada marka waxay u dhigan tahay 20 pips. Kan waa 300 oo pip, kan waa 1000, kan waa 10,000 ayay u dhigan tahay. Marka ay ka dhigan tahay, I hope dadka macallimiinta xisaabta, gaar ahaan qaybta decimal placeska, aad ay u fahmi karaan. Dadka kalena waxaan rajeynaya inay ku filan tahay sharaxaadan. Haddii kale waxaan aadi doonaa iyada oo markaas loo xisaabinayo ayadoo aan la isticmaalaynin computer, oo ay ka caawin doonaan applicationo kala duwan ayaan fiirin doonaa. Okay, USD JPY iyo dhammaan lacagaha ay la socdaan pairska ama pairka JPY iyaduna waa kan. Dhibicda kadib waa godka labaad pipka. Okay, dhibicda waxaa ka dambeeya two, kadibna waxaa ku xiga one. Oneka marka ayaa wuxuu noqonayaa pipka. Shanta ee casaanta ahna waa pipetska. Qaabkan ayay u samaysantaa lacagta JPY pairskeeda. Dhammaan waad ka hubin kartaa MT4yadiina. Okay, haddaba hoos marka waxaa inoogu yaala tusaale kale oo kasii daqiiqsan, kaasoo xoojin doona fahamkiina. Example marka, if euro USD, haddii lacagta euro USD moves, ay dhaqaaqdo marka, from, ay ka dhaqaaqdo 1.2345 ayay taagneed, to, marka waxay u dhaqaaqday 1.2346 ayay noqotay. So marka sixkan, yani waxaanu sheegnay in pipka uu yahay godka afraad. Haddana marka pipetska maana soo qaadan, waan isku daynay, keliya waxaan kusoo koobnay pipka. So marka waxay ku kala duwan yihiin keliya meesha ay ka tahay 45 ayaa halkan waxay ka tahay 46. Haddaba waxaa ku korodh ah five-ka waxaa kusoo biiray hal. Halka marka inta lagu dari maaye, halkaasaa marka lagu daraya. Marka wuxuu noqonayaa 46. That is one pip. Kaas marka wuxuu noqonayaa one pip. Haddii marka one pip la rabo in lagu daro, waxay noqon doontaa in xisaabtan lasoo hoos dhigo zero point in la yidhaahdo, kadib saddex zero lasoo dhigo, kadib five kaas oneka lagu aadiyo. Saas wuxuu ku noqon doonaa six, si waafaqsan shuruucda decimal pointing ee xisaabta caadiga ah. Okay, Qaybtan marka JPY iyaduna waa lamid. Haddii marka JPY moves from, iyaduna ay kasoo dhaqaaqdo 193.50 to ay u dhaqaaqdo 193.55, imise ayay dhaqaaqday? That is a 5 pips movement. Taasi marka waa dhaqaaq 5 pip ah. Waxay ka dhigan tahay 50 ayaa wuxuu noqday 55, isaguna maxaa ku biiray? Waxaa ku biiray 0.05 oo ah 5 pip. Intaa waxaan rajeynaa qaacidooyinka xisaabta inaad fahanteen, iyagoo markaa faahfaahsan ayaanu fiirin doonaa. Okay, halkan marka waxaan kasoo gaarnay waxa loo yaqaano manual calculation, inaan u xisaabino si manual ah, ama aynu ku xisaabino mobiladeena ama aynu ku xisaabino calculatoradeena aynu fiirin doonaa. Haddaba number of pips maxaa lagu helaa formula ahaan ama qaacida ahaan? Formulaha lagu xisaabiyo pipska ayanu baran doonaa. Waa kan marka number of pips waxaa marka lagu helaa ama uu la mid yahay higher price, qiimaha sare, laga jaray lower price, qiimaha hoose, loo qeybiyey pip size-ka. Intaan marka waan dul istaagi doonaa qaacidadan, waxaana loo apply gareyn karaa dhammaan lacagaha forexka si manual ah. Haddaba tusaale, let us say marka aynu dhahno euro USD is trading at, waxay joogtaa ama laga ganacsanayaa 1.1200, and then kadib marka moves waxay u dhaqaaqday to 1.1210 ayay tagtay. Marka haddaba aynu qiimeyna marka pip intee la-eg ayay socotay lacagta euro USD, ayadoo marka loo fiirinayo qaacidada. Bal aynu soo qaadano. Markan waxaa lagu leeyahay higher price waa inaad ka jartaa lower price. Higher price-ka ee labadan lacag, I mean lacagtan dhaqaaqeeda waa yani tee ah midda sare 1.200 ayaa ah midda hoose, midda sarena waa 1.210. So marka waxaan soo qaadanayaa as a higher price 1.210 ayaa waxay tahay higher price, 1.2 1.1200 waxay noqonaysaa low price. Then waxaa lagu leeyahay qaybta xigta calculate the difference, yani kala jar labada. Markaanu kala gooyno waxay noo soo haraysa 0.0010, laakiin haddii aynu dhahno 10 keliya soo hartay, qaacid ahaan hadhow sax ma noqon doonto, xagga calculation waxay keeni doontaa khalad. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii aad ku xisaabinayso telefonka inuu ka hide gareeyo zerodan, uu kuu soo saaro keliya 0.20 iyo 1, laakiin kan waa hidden, saas tahayna uu ila jirtaa. Marka taa xisaabta ku darso. Okay, then waa kan marka according to the qaacidada, higher price-ka oo kan ah laga jaro lower price-ka oo kan ah 1.1200 ah, waxaa inoo soo baxay farqiga ah 0.0010. Haddaba waxaa loo qaybinayaa marka kan inoo soo baxay 0.0010 ah ayaa marka waxaa loo qaybinayaa waa pip size-kan. Haddaba pip size-ku maxaa la yidhaahdaa? Pip size, pip size-ku yani halkii pip wuxuu marka la mid yahay sida hore baan usoo aragnayba intan. Markasta pip size-kan waa given, waxaad dhihi kartaa waa given, waa 1 over 1,000 ayuu ku yimid, waana given kan. Markaas mar walbo just waa given. Sometimes waxaa la yidhahdaa 1 over 100 ayuu noqon karaa for some brokers, waxay ku xiran tahay brokerada qaarkood. Okay, laakiin waxaa lagu waafaqsan in pipku uu yahay 0.301. Mar walba pipku waa godka afraad. Okay, haddaba determine the pip size markii lagu yiraahdo waa kan. Marka kan usoo qaado as a given, then aynu marka aanu xisaabino wixii marka noo soo baxay oo farqiga. Markaanu kala jarnay waxay noqotay 0.20 iyo 10. Waa kan 0.20 iyo 10 oo ka soo baxay kan xisaabinteed loo qeybiyey pip size-ka oo kan ah, waana given. Kan waa pip size-ku, waana given. U qayb marka, qaado calculatorka oo dheh 0.2010 loo qeybiyey givenka oo kan ah, waxaa kusoo bixi doonta 10 pips. Waxaa kusoo bixi doonta 10 pips, waana sida hadda kuu muuqanayso. Okay, waxaan marka fiirin doonaa isla qaacidadii, laakiin ayadoo in short ah, waana isla lacagtii, waana isla qiimihii, waa 1.1210 laga jaray tan marka waa high price-kii laga jaray low price-kii intaan ahaa, waxaa soo baxaya farqiga intaas ah. Waxaa loo qeybiyey 0.0001 oo ah pip size-ka, waana kan, waana given. Then waxaa kuu soo baxaya 10 pips. Lacag kasta marka oo forex ah, markii laga reebo JPY pairska, qaacidada tan ku apply garee oo mar walba lacagta sareysa soo hormari, midda yar ka jar, farqiga soo baxa u qaybi givenkan oo 0.301 ah. Wixii kuu soo baxa marka waxaa loo yaqaanaa lacagta ayada ah pipska ay dhaqaaqday ama ay socotay weeye. Okay, JPY marka iyaduna waa lamidoo, qaacidadu waa lagu apply gareyn karaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin pip size-ka ama givenka. Kan halka uu ka yahay 0.30 ayaa kan wuxuu ka noqonayaa 0.01 ama godka labaad, halka kan uu ka yahay godka afraad. Haddaba for JPY waxaa leeyahay 193.50 laga jaray 193.40 loo qeybiyey 0.01, xisaabi, waxay soo bixi doontaa 10 pips. Okay, haddaba tan waxaan kusoo qaadanay, waxaan dhahnay ALT waxaan ku wadnaa alternative formula, yacni qaacido kale, yacni oo qaabka kan ka duwan ama nooc kale ka ah aynu dhahno. Waxaan ku apply gareynay euro USD. Waxaan dhahnay 1.1210 haddii laga jaro minus 1.1200, waxaa soo baxay, soo maaha? Marka qaybintii ay waxaanu ku bedelnay ku dhifasho. Waxaan dhahnay ku dhifo 10,000, waa loo qaadan karaa marka time 10,000 waa 10 pips, divide by zero zero sana, yani waa normal. Labadaba waad u isticmaali kartaa ku xisaabinta pipska. Halkaa marka waxaanu ku fahnay xisaabinta pipka si manual ah. Okay, marka hadhow marka qaybtaas oo xisaabinta hadhow aan fahmi doona ama aan u laaban doonaa, laakiin hadda aan kusoo xirto qaybteedii kale oo aan rabay inaan oga hadlo lot size-ka. Lot size haddaad maqasho, waa standard loo dejiyey ka ganacsiga lacagaha forexiska. Waa yani standard u degan ayaa waxaa loo yaqaanaa lot size. Tusaale ahaan marka shirkadahoo kale markay soo saarayaan product waxay u sameeyaan standard. For example, waxaad maqlaysaa kartoon oo kale. Kartoonka waxaa laga yaabaa inay ku dhex jirto laba box oo yaryar. Then waxaad dhihi kartaa half kartoon iga siisay, sida dacas oo kale haddaan tusaaleeyo. Then waxaad sii dhihi kartaa kartoonna ma rabo, half kartoonna ma rabo, waxaa rabaa hal darsan oo kale ama one dozen oo kale, darsan oo kale, nus darsan. Yani markaan dhahay kale darsan oo kale, automatically waxaad fahmaysaa in darsanku inuu yahay shay ka kooban 12. Then haddaan dhaha half darsanna waa lix, something like that ayaa marka ay ka dhigan tahay lot size-ka. Yani waxay marka ay ku xiran tahay marka ama ay standard ay u tahay qofka unit size-ka uu wato, yani inta akoonkiisa ugu jirta ee lacag ah iyo waxa markaas ku habboonaan lahaa. Okay, a lot sizing refers to the standardized unit of size trade. Mar walba waxay tixraac ka tahay size-ka qofka uu ka trade gareyn lahaa iyo waxa ugu jiro akoonkiisa, iyadoo markaas go'aaminaysa inta markaas lacag la soo gaday ama la sii gaday. Okay, lot size marka wuxuu muhiim u yahay risk management. Waan fiirin doonaa shax ama table ku saabsan lot size-ka ayaanu baran doonaa. Marka wuxuu muhiim u yahay in qofku uu iska maareeyo riskiga uga imaan karo. Sidoo kale wuxuu determine gareyn karaa ama go'aamin karaa khasaaraha iyo faa'iidaha ku imaan kara. Khasaarahaada ee forexiska iyo faa'iidaha iyo faa'iidada aad gaari karto go'aankeeda waxa uu yani waxaa iskale lot size-ka adigu aad qaadato. Yani waxay ku xiran tahay faa'iida iyo khasaarahaba lot size-ka. Haddii lot size-ka aad weynaysato marka waxay ka dhigan tahay waxaad heli kartaa profit badan, si lamid waxaad heli kartaa khasaare fara badan. Okay, haddaba waxaa jira lot size-yo kala duwan. Mid walba marka wuxuu leeyahay pip value u gaar ah. Waanu fiirin doonaa, waanu baran doonaa. Lot size-ku waa waxa go'aamiye qiimaha pipka. 10-kii pip hadda tusaalaha aynu soo dhaafan, this 10 pips, haddii lagu weydiiyo 10-kan pip waa imisa dollar, ma sheegi karaysid ilaa aad ogaato lotkii lagu galay imise ayuu ahaa. Lotkaa marka ayaa wuxuu qiimeyn karaa 10-ka pip inta dollar ay noqon karto. Hadday noqon karto $10, hadday noqon karto $1, hadday noqon karto $1000, intaba waxaa go'aaminaya Lot size-ka adigu aad gashay. Sidoo kale lot size marka wuxuu affect gareynayaa amountiga qofku uu heli lahaa ama uu khasaari lahaa per pip movement. Halka pip ee dhaqaaqa, markaanu joogno exchange rate-ka, halkii pip ee dhaqaaqa imise ayuu yani uu ka dhigan yahay dollar ahaan, waxaa saameyn ku leh pipka, I mean lot size-ka. Okay, halka marka waxaa inoo muuqanaya shax. Shaxda tan waa lot size-yada kala duwan tablekooda, yani qofku volume-ku uu rabo inuu galo si waafaqsan akoonkiisa ama unitska ugu jira iyo lot size ahaan waxa loo yaqaano ayaan baran doonaa. Qaybta kan marka waa lot size haddaan soo sharaxnay. Unitkana waa akoonkaada waxa markaas kugu jira ee lacag ah. Volumekana waan arki doonaa markaad ka trade garaynayso MT4-ka. Waxaa jira meel volumeka laga geliyo ama inta markaas aad rabto inaad ku trade garayso ee lacag ah. Halkanna waxaa weeyaan waa pip value, inta pip markaas qiimaha uu yahay ay ka dhigan tahay. Okay, haddii marka akoonkaada ay ku jirto $100,000 ama 100,000 units, waxaa loo yaqaanaa lot size ahaan standard lot size ayaa leedahay, standard lot size ama waxaa loo yaqaanaa standard account. Volumeka ku habboon ee aad qaadan karto waa $1. Pip value-ga wuxuu ku noqonayaa halkii pip markaa waa $10. Halkii pipna waa dhaqaaqa ugu yar ee suuqa kan uu samayn karo, waa one pip. Okay, haddii marka akoontigaada ay ku jirto $10,000, waxaa loo yaqaanaa mini lot size ama mini account. Volumeka aad isticmaali kartaana waa 0.10 cents. Halkii pipna wuxuu ku noqonayaa $1. Aada la socon. Haddii marka accountigaada ay ku jirto $1,000, waxaa loo yaqaanaa micro lot size ama micro account. Volumekaada wuxuu noqon karaa 0.001. Halkii sentina, I mean halkii pipna waxay ka dhigan tahay 10 senti. Nano waa haddii akoonkaadu uu yahay $100. Volumku waa kan, pipkuna intaas u dhigmaa halkii pip. So marka kama dhigna haddii accountigaada ay ku jirto $1,000, lot sizekaadu waa intan oo 0.10 ama one ma qaadan kartid ma ahan. Ee waxaa laga wadaa for risk tolerance, for loss tolerance, yani in accountigaada uu adkaysi u lahaado khasaaraha ayay ka dhigan tahay inaad raacdo shaxdan oo loo yaqaano risk management. Okay, for example, marka haddii halka pip uu yahay $10, waa one pip uu yahay $10, haddii volumekooda uu yahay $1, ka waran marka adigoo ay kugu jirto $100, si boqolkaas dollar uu u qarxo ama ay loss kaaga dhacdo, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay in suuqu inuu dhaqaaqo 10 pip. Dhaqaaqa 10 pip suuquna wuxuu ku dhaqaaqi karaa in ka yar 4 to 3 seconds ayuu suuqu ku dhaqaaqi karaa 10 pip, taasoo marka ka dhigan in accountigaada uu kaa qarxdo. Laakiin haddii aad isticmaasho risk management oo 10-ka pip ay u dhiganto sentiyaal yar ama ugu badnaa $1 oo kale, yacni waxay ka dhiganta marka in accountigaada uu ku yahay survive, yani mid ku badbaadi kara. For further information, haddii marka aad rabto warbixin intaan kasii dheeriya, waxaad booqan kartaa website kala duwan sida forextime.com ayaad booqan kartaa. Waxaad kaloo booqan kartaa babypips.com, Myfxbook oo kale. Yani all that waxay ku siinaya information ku saabsan lot size-ka iyo sida markaas accountiga uu ugu habboon yahay ama sida loo xisaabiyo ayaad arki doontaa lot size-ka. Hadda marka waxaanu fiirin doonaa qaabka ugu fudud aad u xisaabin karto adoo isticmaalaya website-dan kala duwan. Marka aad soo raacdo linkigii hadaayi aad arkaysay, halkan uu ku keeni doonaa oo ah pip calculator. Halkan marka simply waxaa yani pipka waxaa lagugu xisaabin doonaa si aanan manual ahayn, yani uma baahan inaad wax kala jarto, waxaad ku dhufato keliya. Waxaad dooranaysaa lacagta aad ku trade garanayso. Hadda for example Euro USD ayaad inoo dooran, laakiin waxaan dooran karnaa dhammaan lacagaha aynu danaynayno inaan, ama simple lacagta markaas kuu furan dhehba, lacagta markaas kuu furan ayaad geli kartaa. Waxaad kaloo geli kartaa lot size-ka aad markaas gashay. Haddii marka, for example, lot size-kaada uu one yahay, one aad ku gashay lot size-ka ama volume-ka, then weli halkan waa zero oo wuxuu sugayaa pip amount waa imisa. Haddii marka suuqa kan u dhaqaaqo 10 pips, waxaad haysataa $100. Arkaysaa, asaa ku xisaabinaya. One pipna waa $10. Arkay, haddii suuqu dhaqaaqo 100 pip, it means waxaad haysataa $1000. Okay, halka haddaan bedelo lot size aan ka dhigo 0.10 oo kale, waa 10 centi iyo 10 pip. Horaan usoo aragnay markii ay tahay lot sizekeeda uu yahay 0.10, akoonkaaduna uu yahay mini, waxay ka dhigan tahay marka in halkii dollar inuu yahay hal pip inuu u dhigmo. So marka 10-ka pip waa $10. Okay, haddaba 10 pip walba ma $10 ah? Maya. Lacagaha qaar marka waxaa laga yaabaa inaysan noqonin saas. For example, euro JPY oo kale, ma arkaysaa, tobankeeda pip markaad ku jirto lot size kan maahan $10, way ka yar tahay. Halka marka in badan update inuu ka yimaada laga yaaba intooda badan. Marka waad kala socon kartaa wixii isbedela ah simply, ama waxaad fiirin kartaa myfxbook.com oo kale, la soo dego application caadi ah, ama pips.com oo kale. Marka all these waxay ku siinayaan information accurate ah oo ku saabsan lacagaha forex iyo lot size kala duwan, saad usoo qaadan lahayd techniqueskooda iyo saad u xisaabin lahayd inta pipka. Waxaad ogaan kartaa iyadoo uu kaa caawinayo applications iyo website kala duwan. Aad mahadsantihiin. Casharkeena maanta halkaas ayuu inooga egyahay. Aan ku baranaynay sida loo xisaabiyo pipska iyo sida markaas go'aan laga qaato lot size-ka, loona qaato lot size runtii ku habboon accountigaad. Aad mahadsantihiin. Thank you very much.